Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka Maxaa Cusub saaka waxaan idinkugu hayaa: maxaad kala socotaa suuqa kala iibsiga? Manchester United oo habeenkii xalay tole wacdara dhigtay, isla markaana mucaaradkii oo saaka yaaban, isla markaana warar kale oo ku saabsan Liverpool oo Isak haddii ay ku fashilanto durbaba markaasi ka shaqeynaysa soo qaadashada xidig weyn oo cajiib oo weliba caalamka laga baqayo, cabsi cabsiya markaasi. Waa kuma xidigaasi? Arteta oo loo baqayo, isla markaana suurtagal ay tahay xilkaba in laga qaado. Warar kale oo ku saabsan update, isla markaana daqiiqad kasta soo kordhi kara ayaan sidoo kale ku haya, isla markaana aan kusoo gudbinayaa saacad kasta. Weliba kulamadii la ciyaaray ayaa qeybka, isla markaana aan eegi doonaa, weliba kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanid daawade. Shalay tol waxaa la ciyaaray kulan ka tirsanaa markaasi kulamada saaxiibtinimo ee lagu diyaar garoobayay xilli ciyaareedkan. Adiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa la ciyaartay kooxda Villarreal. Arsenal iyadu yaabku wuxuu ahaa kadib markii wiilkii iyagu ay yuutada ku keensadeen, isla markaana iska direen oo ceyriyeen, ee lagu magacaabayay Pepe, isagu gool ugu shubay xalay toole. Laakiin Norgaard ayaa markaasi iyo wiilka Young ayaa ka dhaliyay oo labii waxa markii laga dhigay, Norgaard ayaa ka dhaliyay oo 2-1 ka dhigay, kadibna Odegaard, kadibna Danjuma ayaa u saddexeeyey, laakiin Odegaard ba gool ka heleen, 3-2 bay ku dhamaatay. Markaa Arsenal shii la islahaa, Arsenal in badan ma lagama hadal, laakiin sheekada yaabka badan ee dunidu ka hadlaysa wuxuu ahaa ninkii ahaa wiilkii dhammaa ee lagu soo beesabeelay ee 80 iyo dhowrka milyan laga soo bixiyey, wiilka lagu magacaabayey Victor Gyokeres. Qaar baa kule Lukakuga cusub, qaar kani waa galab galab, qaar waxbay kuu sheegayaan. Dabka qaarkood waxay yidhahdeen kulan ba wax ku qiimeyneysaan, kuwo kale baa kasii daray. Qaar kale waxay qabaanba xalaaleedka ninkan 20 gool inay adag tahay inuu dhaliyo, iska daaya nin dhan oo maaragtay kabta qaadaya 20, 15 gool xitaa ma dhalinayo bay markaasi ku leeyihin. Xalay baraha bulshada qolyihii ahaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baarkaa laga garaacay. Cid kasta waa ka sheegaynaa mucaarada yidhahdeen, ciddii meelay gasho way weydayba markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddii sidaas ay leeyihiin reer mucaarad, Arteta warkaas waa diiday. Arteta wuxuu ku leeyahay: annagu waxaan doonaynaa Premier Leagueba inaan qaadno, Premier Leagueba inaan qaadno ayuu markaasi isagu leeyahay. Premier Leagueba naga go-an buu qabaa. Wuxuu yidhi waxaan xilaareedka hore baan ka markaasi annaga galab galab ahayn buu yidhi. Maanta waxaa si rasmiya loo soo saari doonaa abaalmarinta Ballon d'Orka liiska ugu dambeeya, isla markaana insha lagu hayn doonaa. Abaalmarinta Ballon d'Orku waa mid kamid abaalmarinada cajiibka ee aadka loogu loolamayo sanadkana, rag culus baa ku tartamaya. Social sudine waxay tahay malamiin baa abaalmarintan qaadan doona, ma waxaa qaadan doona markaasi rag culus baa abaalmarinta ku tartami doona? Waxaa qaadan doona Dembele oo abaalmarinta ninka koowaad ah maadaama uu ku guuleystay Champions League, Raphinha. Waa rag kale oo la isweydiinayo, isla markaana suurtagal ay tahay. Majalada caanka ee France Football ayaa waxay ku waramaysaa in iyadu si rasmi ah abaalmarintan loo shaacin doono liiska ugu dambeeya maanta, 22-ka bisha September ayaana si rasmiya loo siin doonaa. Waxaa leeyahay ko waxaa la shaacin doonaa abaalmarinta Kopa, markaasi musharaxiinta shanta, musharaxiinta 10-ka, 15-ka Kopa. Kadibna waxaa la shaacin doonaa Yasin ama Yashin abaalmarinta kale ee markaasi Cruyff, tababaraha ugu fiican. Kadibna waxaa la shaacin doonaa liiska ragga ugu dambeeya saddexdii qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika abaalmarinta Ballon d'Orku ragga ku guuleysanaya liiska kama dambaysta. Adigu marka yaad u codeyn lahayd, yaad siin lahayd markaasi? Wararka la helayo waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilkeeda Estevao Willian waxaa loo xiray, Willian Estevao Willian ama Willian Estevao waxaa loo xiray numberka 41aad ayuu Chelsea ka qaadan doonaa. Weyni badan numberkiisu muxuu ahaa? 41 buu qaadan doonaa. Wiilka Wilfred Ndidi ayaa lagu soo waramaya Istanbul isagu inuu markaasi ujahaystay, uu halkaa ka degay. Ninkaa Besiktas ayuu isagu ku biiray, isla markaana safka kooxdaasi shirkadu waa soo gabagabowday. Marka wiilka wuxuu rabaa halkaas, ninka waxaan filaynay meel dheer isagu inuu gaari karo. Mar baa la xidhiidhinay Arsenal, mar Liverpool, mar Man United, mar Barcelona. Wuxuu kamid ahaa kuwa ugu cajiibsan markaa 18, 17, 15, 16kii aad baa loo amaanayay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa yiri xitaa wejigiisa ma raba inaan arko ninka la yihahdo Ter Stegen, ee ninka wejigiisa laga qariyo. Xiriirku waa burburay, sida idaacadda rag ee ku waramayso, calaaqadu way soo gabagabowday. Waxaa leeyahay.
Ninkana mowqifkiisa buu ku adkaysa. War wuxuu yidhi, idin sheegaa, aniga boos aan leeyahay Garcia laguma bedelayo, inuusan ciyaarin baaba rabaaba. Idiin galo Inigo Martinez goosha geliya kulanka ugu horeeya, saasay taagantaha. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa doonanaysa wiilka lagu magacaabo markaa Bradley Barcola. Warkaan iska dheh maaha, warkan waa war weyn, iska dheh ma aha. Fabrizio ayaa sheegay Liverpool inay u arkayso laacibkan caalamiga superka saf kooxda kubadda cagta Reds mid munaasib ku ah. Ma jiro wax dalaba buu yidhi, laakiin Liverpool ayaa u arkaysa ninkan safkeeda inay keeni karto markaana muhiima. Warbaahinta qaarkood waxay ku leedahay Isak ayuu bedel u yahay. Isak hadday ku fashilmaan, Isak weli waa la cadaadinaya oo kaligaa tababaray iyo kan waayo ganuunac iyo waxbaa socda markaa. Laakiin ogsoonow, haddii Liverpool sanadkan uu waayo, hubaal sanad kale koox kale ku biiraya ee kuma biiraya Liverpool sanadka dambe. Caadiyan waa qaanuunka sunnada kubadda cagta waay. Halamar buu ku dhawaa Man United, markii dambe wuxuu ku biiray, waad ogeyd, halka Bellingham mar uu ku dhawaa, marka halka City mar baa Kane ku dhawaa, Haaland ba markii dambe ku biiray. Marka waa isbebedelka, waa qaamuuska. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxay diiradda saareysaa wiilka lagu magacaabo Bradley Barcola. PSG ma rabaa ninka inay iibiyaan, laakiin haddii uu heshiis cusub ku dari, heshiis baa hortiisa, heshiis ku dar baa layidhi. Hadduu heshiis ku dari waayo, macsalaam baa leeyahy. Warka waa cad yahay, inaad jeclaatay inaad diid adig ku tala, laakiin meeshaasi waxaas lama ogola. Warku war isma saarna. Marka Barcola waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay marxaladda Isak markay soo gabagabeeyaan kadib bay ninka ujeesan doonaan Barcola. Markaasi war Manchester United dadka intee uwadiin, intee u wadiin dadka? Macnaha maxaa rabtiin? Macnaha dadka inay waashaan ma rabtiin? Mucaaradku inay baaba-aan ma rabtiin? See wax u wadiin idinka? Aniga waa fahmi waayo macnaha intee laydin raacaya. Lagama hadlayo Man United waa galab galab. Ha, United galab galab waayo lagama hadlayo. Marka waxaan ka hadlaynaa United sida ay u baabi'inayso mucaaradka oo dhan ba. War xalay waxay doonteen super muuqaal baan ka sameeyey, waan soo dhigi doonaa de qeybta dambe, waan idinku daawasiin doonaa Facebooka, muuqaalo yar ku bahaynaa mugta. Carlos Baleba bay soo wataan, yacni Casemiro Madrid bilowgii ma arki jirta, Caicedo ma aragta, waa ninkii bedelay cajiibka. Ninkan haddii uu Man United tago ee United toosi weydo, United weligeed toosi mayso. Anaa ku leh. War ma canuga ma qadka dhex wuxuu ka sameynaya ma aragteen adi? Waxaa lagu leeyahay Carlos Baleba bay xalaytoona waceen, Brighton bay utageen, waxay yihahdeen ninkaan baan rabnaa inaan qaadano, imisaad naga siinaysaan, ma iibinaysa, xaalkiisu waa sidee? Laacibkay u tageen, Man United baa ku rabta baa la yidhi, adiga xalkaaga ka war, United baa ku rabta. Ninkan waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan unbelievable-ka. Marka waa oo ogolaada, wuxuu yihi Man United ma i rabta? Ha, diyaar baan u ah Man United, ha soo dhawaada, waa idinku biiraya aniga. United inuu aado diyaar buu yahay, laakiin hadda arrintu taagan waxay tahay sidee baa markaasi ay ku hirgeli kartaa? Sidee baa de ma fududa, waxaa laga hadlaya wax fudud maaha. Warkii ugu dambeya waxay tilmaamaya inaysan fududeyn marka la eego go'aaminta arrintan iyo weliba heshiiskeedu. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United 100 milyan lacag ka badan baa uga bixi karta, 100 milyan lacag ka badan baa uga bixi karta. Marka waan sugi doonaa. Manchester way is adkeynaysaa. Maxaa ka cusub Benjamin Sesko? Sesko wadahadaladu maanta way socdaan, waa gabagabo, qarka baa markaas u saaran yahay. Isla markaan heshiiska shaksiga already mar bay la gaareen, keligii buu tababaranayaa. Naadiga iyo labada naadi baa heshiinaya maanta oo kale, si rasmi ayaa markaas umaqli kartaa. Here we go, saf kooxda kubadda cagta United ayuuna isagu imaanaya. Hambalyaan leenahay, waa la kala baxay meesha. Markaa wiil cajiib ay soo qaadanayaan Baleba iyo kan iyo goolhaya aa kusoo darsataan. Aniga ma aqaano marka meelaha la gelayo, meesha la gelayo. Arsenal iyo City iyo Chelsea waxba ka cariirsan kartaa, wax ka dhacsan kartaan. Ha, xataa Liverpool haddaysan Isak qaadan waa ka dhacsan kartaa, sababto waxa waaye kuwan Premier League ay joogaan. Adi Hugo Ekitike Premier League ma joogo, halkaasuu yimid, waxa imtixaan badan u baahnaanaya la eego, lakin Isak hadduu keensado qofku waxa waaye ma sahlana. Ha, marka City iyo Arsenal iyo Liverpool dhexdooda waxbaad ka dhacsan kartaa markaas, laakiin saddexdaa shardi waa inaad heshaadi. Waa Baleba, waa ninkii ahaa Sesko, hadda already gabagaba heshiiskiisa, Iyo gool haye waxa waaye, muxuu ahaa, gadaal buu ka duleelaa Onana. Aad wanaagsantiisii, share gareeya, saxibada la wadaaga. Salaam.